Kulankan oo ay ku wada sugnaayeen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhacay xarunta guddiga dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga dhawaaqay go'aanka ah in dowladda federaalka si buuxda ula wareegtay mas-uuliyadda amniga ee magaalada Dhuusamareeb si loo xaqiijiyo badqabka amni ee goobaha lagu qabanayo howlaha maamul dhisidda Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa tilmaamay in dhammaan howlihii qabsoomay ay caddeyn u yihiin guulaha la gaaray oo ugu dambeyn xaqiijinaya in dowladdu la wareegtay mas-uuliyadda ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay wadeen. Waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku oola. Waxaan rabaa uun inaan sheego ciidamadii waa la isku daray, labadii boliis, labadii nabad sugid iyo shalay oo ay soo gabagabowday oo la isku daray milatarigii. Ciidankaas is-afgaradka gaarka ah oo laga gaaray waxaa waaye in laysku afgartay ciidanka laysku daray inuu mas-uul ka yahay amniga magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb fatrada hawshaan la wada wadaa ay socoto inta laga gaarayo dowlad goboleed Galmudug leedahay oo la isku raacsan yahay oo awood u leh khadamaadka iyo horumarka Galmudug u baahan tahay inuu bixiyo.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa si wada jira u sharaxay qorshaha la wada qaatay ee amniga magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo dowladdu ku qaadaysa mas-uuliyadda ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug uu tilmaamay in qorshahan lagaga maarmayo ciidamo ajnabi ah oo la keeno caasimadda.
Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko laysku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kastay nooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaa mar haddii lagu wareejiya mas-uuliyaddii, waxaan rajaynaynaa ciidamo kaloo ajnabiya iyo waxaas inaan loo baahnayn ayaan rajaynaynaa, oo markaas yani amnigii waa loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay haddeera meesha laga sheegi lahaa, marka waanaan idiin sheegaynba, waayo baahidii waa la daboolay. Dowladda federaalkayna markhaatihii ka taha, annakuna markhaatiyan kana, guddiguna markhaatiyuu ka yahay.
Marka waxaan caddeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan gaarsiinaynaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska, magaaladii, goobaha ka dhacaya shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qeybahooda kala gedisan.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyo, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa tilmaamay in go-aankani uu fulin u yahay shuruudo kaga yimid beelaha loogu casuumay shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb.
Annagana waxaan loo xil saara meel nabad dadka inaan keenno. Dadka waxaan u sheegayna marka annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay. Hadday nabad noqotona waxaa laydinka rabaa marmarsaba ma lehe inaad isugu timaadaan caasimadiinna oo aad ka wada hadashaan danihiinna oo aadan ku xirina, yacni aan lagu xirin waxyaabo kaleetood aan shuruud la geenin. Talada waxay ka dhexaysaa reer Galmudug, ayaka ayaa tala laga rabaa inay tashadaan, wixii ka soo hallaabay inay ka tashadaan, mustaqbalkooda inay meel saaraan ayakaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ku hadlayay codka xildhibaanada ka qaybgalay kulankan ayaa booriyey go-aankan la wada qaatay.
Maamulkiisii amniga ay gacanta ku hayaan ciidamadii dowladda federaalka inaan u xaqiijino annaguna maanta goobjoog aan u nahay. Waan rajaynaynaa insha Allahu si habsami leh oo kalsooni leh oo cid waliba ay kalsooni ku qabto inay arrintaas u meel marto.
Qorshahan ayaa daba jooga howlaha dowladdu u qaaday dhanka ciidamada ee deegaanada Galmudug, kuwaasi oo lagu soo gabagabeeyey dhowaan magaalada Dhuusamareeb, sida isku dhafka iyo qaramaynta ciidanka. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.